Qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Haddii himadaadu ay korayso, xataa jidhku hadduu quyuud ku xidhan yahay, quyuudda wuu ka furfurmaa. Bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay, iyo shay laga koro laga weynaado. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: "Walaa tahinuu", ha hanjabina baa Ilaahay leeyahy. "Walaa taxzanuu", hana murugoonnina baa Ilaahay leeyahy. Wixii idinku dhacay nayay murugo idinku reebin, mustaqbalku ha idiin muuqdo, xaggan dambe dib ha weegi. Waxyaabaha bini aadamka is hortaagaa yay ku liicinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. Waar kuwa mu'miniinta sabra baa la yidhi, oo la sabir dhigta, mashaakil oo dhan la sabir dhigo. Yacni noloshu caqabaad bay leedahay. Markaan kuleeyahay han baad yeelanaysaa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba biririx intaad dhaqaaqdo un inay soo boodayso oo ay hagaagayso maaha. Alfa mashkila baa kaa hor imanaya, intaasoo carqaladood baa imanaysa. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu Nebigu yidhi ka maxay? Waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco hee Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysnaa hadduu Rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin, saasuu rumaysnaa. Yani inuu xaqiijin karo waxa uu doonayo ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Dadkan taariikhdu ay xusto oo dhan ee la yidhaahdo ummad bay u halgameen ama ummad bay soo nooleeyeen ama bacthi bay sameeyeen, revolution bay ummad ku sameeyeen, waa dad han lahaa oo isku daya hankooda inay taxqiijiyaan. Waa dad hir u muuqdo oo socodka aan gabina socda, laakiin mararka qaarkood ayay awooddu xakamaysaa. Xataa hadday awooddu xakamayso, cinda Allahi ajarka waa leeyihin baa uu Nebigu tilmaamaya. Idan asxaab alhami alcaali, gaal iyo muslimkuu yahayba, qofku hadduu hami sare leeyahay waxbuu xaqiijin karaa. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waxay ku kala gedisan yihiin mataalibta iyo ahdaafta dadku ay leeyihiin. Mataalibu dunyaana tamani qura laguma gaadho, ee addunya khallaaba bay idhaahdeen. Waa rag iska dhicin iyo loolan ayaa lagu gaadhaa, oo loolanka ay ugu horrayso naftaada aad la loolanto, wax ku xidhxidha naftaada ugu adag. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bilanfus haddaanad jebinin waad xidhxidhantay. Waataynu hore u tilmaamnay inaynu silsilada nafta ka jebinayno. Macnaheedu ah haddaanad xadhiggan koowaad jebin, ficilku maba socdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay Islaamku wuxuu inoogu yeedhayaa khuluqaasi rafiica inaynu gaadhno, inaad qof hami leh, han leh, hiigsi leh, hiraal u muuqdo inaad noqotaa waa lagama maarmaan. Qofku hadduu han leeyahay, waxa uu rabo uu xaqiijin karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha." Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinta kuweeda sarreeya iyo kuweeda maamuuska leh, wuxuu necab yahay kuweeda liitee hooseeya. Asxaabu danaa'a inaynu noqonno maaha. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wastacin billaahi walaa tacjas, Ilaahay kaalmayso oo abidka ha caajisin. Nebigu wuxuu leeyahay: "In qaamat isaaca wabiyadi axadikum fasiila." War qiyaamuhu hadduu dhaco adigoo geetimireed yar gacanta ku haya, haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii buu Nebigu leeyahay. Ha odhanin oo qiyaamihii baaba dhacaya, yaa cunaya. Hadii lagu yidhahdo qiyaamihii baa dhacaya, geetimireedka maxaad ka yeeli lahayd? Subxaan Allah, bad xagga isaga tuur baad adigu odhan lahayd. Saxka maaha. Nebi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qiyaamuhu dhacayo waad geetimireed gacanta ku hayso, waad ka gaadhsiin karto, ka gaadhsii buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Qur-aanku ina barayaa inaynan meelaha hoose joogin ee maxaa layna yidhi? Fastabiqu alkhayraat, beretama baa la leeyahay. U beretama maxay? Khayraadka. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dheereeya oo xagga hore taga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: "Idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa." War Ilaahay xataa haddaa wax weydiisanaysaan, Ilaahay maxay weydiista baa la yidhi? Firdows alaclaa. Ilaw jannada igeliyo qura ha odhanin, ee ilaw jannada teeda sare igeedhe.
Yani Nebi Maxamed hankuu barayay saxaabadiisi, wuxuu leeyahay xataa haddaad janno Ilaahay weydiisanayso, jannada meelaheeda soke ha dalban ee maxaad ka dalbataa Ilaahay? Firdows ilaclaa. Walidalik baa Raagib Alasfahani wuxuu leeyahay kabiirulhimma marka la yidhaahdo waa qof aan raalli ku ahayn buu leeyahay hamiga xayawaanka. Oo hamiga xayawaanku waa maxay? Waa qofka oo ka warwara un buu leeyahay caloosha buuxinteeda iyo farjiga haqabtirkiisa iyo intaa ka warwara, waa hamiga xayawaanka buu leeyahay. Kaa waxa ka sarreeya baa la yidhahdaa buu leeyahay alhama alcaaliya. Waa qofka oo raadiya dhammaystiranka bini aadamka, halkee qofku markuu gaadhaa buu dhammaystirmay. Haddaba markaynu hamiga koreeya ka warramayno, waa arrin ay soo hoosgelayso aljiddu fi lumuur, qofkoo si hagar la'aana wax u qabta. Waa arrin ay soo gelayso altarafuc can asakaa'iri waddanaaya, qofkoo ka han sarreeya waxyaabaha liiliita ama hooseeya. Waa arrin ay soo hoosgelayso altumuux ila almacaali, qofkoo hiigsi fog ama hiraal fog leh, meel durugsan, hir fog raba inuu gaadho ama se eego. Ibnuljawzi raxmat ullaahi calayhi fii kitaabihi Sayd Alkhaatir, aan kelmad idinka soo naqliyo, wuxuu leeyahay bini aadamka hadday suurtagal noqon kari lahayd inuu cirka koro, wakhtigiisii dee cirka lama fanan jirin, iminka se dee waa tan rokityada iyo wax la dirayo, waa tan laysku hayaba, safar siyaaxa ma laga samayn karaa xidigaha sare qaar ka mid ah in siyaaxa loo tagaaba bini aadamka hamigiisu hadda ku jira, laakiin cahdigiisii dee cid duushaaba ma jirin. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnuljawzi, haddii la sawiri kara buu leeyahay, ciduun hadday suurayn karto lilaadamiyi sucuudu samaawaat, in cirka la qaban karo haddii la sawiri karo, la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard. Waxaanu arkaa buu yidhi meelaha ugu liita inay ka mid tahay inaad adigu raalli ku ahaato inaad dhulka iska joogta buu leeyahay. Haddii ragba cirka u kacay, dhulka raalli mar raba ha ku noqonayn adigu inaad joogto. Abu Tayib Almutanabi, shaacirkii Carbeed ee macruufka ahaa, Mutanabi baa wuxuu leeyahay gabyadiisa: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami buu leeyahay. Maan arag buu leeyahay ceebta bini aadam ceeb ka liidata qof wax awoodo hakradoo meel hoose jooga. Qof wax awoodi kara oo haddana aan samaynaynin ceeb ka liidata anigu maan arag buu leeyahay. Idan bini aadamku mataalibta iyo ahdaafta waa ku kala gedisan yihin. Waxay kaloo ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan alhimam almuusila ilaa hada almataalib walahdaaf, hanka gaadhsiinaya meesha oo mid baa han iska haya, laakiin hankiisu waa riyo, maba dhaqaaqo, waxba ma qabto. Idankaasi day dreaming buu ku jiraa. Waa qoladan ay yidhaahdaan socodku ku riyooda. Dadka badhna markay seexdaan oo quray riyoodaan, dadka badhna iyagoo soconaya riyoonayaan soo jeeda. Qofka ku haminaya mataalibta sare, carab ahaan, af ahaan ka sheegaya, laakiin ficilkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu aanu u muuqanin caynkaasi, waa mutamani bay yidhaahdeen maqruura. Laysa biamaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ammaanidiinna waxaa iskaga yidi dooloonaysaan ma aha baa Ilaahay leeyahy, iyo ahlu kitaabku iyaguna waxay ku yididooloonayaan ee man yacmal suu'an yujza bihi, ciddii xuma samaysa waa lagu abaalmarinaya. Idan qofka isagu hami baan leeyahay leh, laakiin ficil aanu ka muuqanin, kaasi waa mutamani ama waa maqruur, waa mid la kadiyey. Kow, kuwaasi waa guruub. Guruubna iyaga marka horeba hamigoodaa liita, oo qaybta tan han wuu leeye, hadafkaa ka xun. Maalan waa nin han leh, laakiin hadafkiisa ah in la tunto iyo in la heeso iyo in la boodboodo iyo in dunida la marmarayo, intanba hadafkaa liita, laakiin shaydaannimadaa wuu ku xeel dheeriyey, xog buu u jiidhaya, waa leeb xagga kale uga dusaya. Laakiin kaa haddii hadafka loo saxo, wuxuu noqonayaa kuwii nebigu lahaa maxay? Annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahu. Waa duul hadday wax fahmaan toosnaan kara. Dadka badhna hamiba male, sida xooluhu isaga noolyihi, wixii la cuni lahaa iyo wixii la cabbi lahaa, waagu saakana beriyeena dhaqaajiya weeyaan, adceeddan soo baxeedu iska sugayaa, wax kale oo uu ku hamileeyey ma jiro.
Waxay yidhahdaan kuwaasi waa kuwa hadday joogaanna wax lama weydiiyo, hadday maqan yihiinna lama tabo. Meesha hadday joogaanna cidi wax ma weydiiso, hadday maqan yihiinna lama tabo. Haddaba ayuha alaxiba, masaladaynu ka warramaynaa waxa weeyaan insaanku wax kasta oo mumkina oo uu xaqiijin karo, wax kasta oo suurtagala oo uu xaqiijin karo fi ayi majaal, inaad raadacaysaabaa muhima. Ayuha alaxiba, himadu markaa waxay yidhahdaan waa laba qaybood. Qayb waa wahbi, yani waa loo dhashaa. Qaybna waa kasabi bay yidhaahdaan, waa laysku tarbiyeeyaa, waa la kobciyaa. Laakiin qof kastoo bini aadami nooc min alhimma wuu ku dhashaa. Bulshadu inta badan waa dabaqaat. Maalan bulshada dabaqada xaakimkee wax maamusha ee boqorada leh, maamulayaasha sare leh, kuwa dhashoodu inta badan han saray ku koraan, waayo guri bay ku koreen dee bulshadu ay u baahan tahay oo iyaga laga maamulo. Bulshada dabaqada hoose ee xoogsatada aan waxba haysan, dhashoodu waxay ku kortaa hanyari, waayo inta badan haddii aanu dee aabbaha ama hooyada ama faamiligaasi ahayn family tarbiyo fiican bixinaya ee ay tarbiyada bulshada ku sii daayaan, ilmuhusna hanyariya intan aabbihii ka shaqeeya inuu qabto uun ayuu ku koraa. Iminka dee casrigan dambe waxaaba jira qayb ka mida psychology oo la idhaha positive psychology, ay kaga warramaan bini aadamka see more talented looga dhigi karaa, more efficient looga dhigi karaa, see han sare loogu sameeyaa. Walidalik baa waxay ku tilmaamaan bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay bay idhahdaan laba shay: mataalibahum wa ahdaafahum, waxa ay doonayaan ama hadafkoodu wuxuu yahay, targetka, goalka, yoolka, meesha uu raadacaynayo, halka uu ku socdo, bini aadamku ku kala gedisan yahay. Dee nin janno doonayo raadcadeed ku jira oo booska ugu yar uu yahay dunidan tobanlaabkeed, iyo nin qurus yaroo dunidana qayb ka mida ku mashquulay waa kala nooc. Waa laba hamo, cirka iyo dhulku inta isu jira isu jira. Waayo nina wuxuu raadcadeed yahay adduunkan tobanlaabkeed baa ninka u boos yari leeyahay. Marka adduunkan tobanlaabkeed wax ka ballaadhan buu habeen iyo maalinba raadcadii ku jiraa. Nina wuxuu raadcadii ku jiraa maxay? In yaroo adduunka ka mid ah, madaxnimo, tuulo yaroo intaynan aynu deganoo kale inuu maamulo iyo wax la mid ah, waxoogaa lacaga, reer hebel inuu u dhaqaalo bato, inahaasuu raadacadiisu tahay. Waa laba hamo aad u kala fog. Himmadu meesha ay degtaana waxay culammadu yidhahdaan waa qalbiga. Haddii himmadaadu ay korayso, xataa jidhku hadduu quyuud ku xidhan yahay, quyuudda wuu ka furfurmaa. Bal aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo, dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hogaaminayay, hagayey, korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinayo inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday, ka gamay, si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hor taagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi aad baad u tamar darraysay, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi may, masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay hidee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday, markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka mara inta loo soo dira gantaal lagu dhuftay. Yani ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa. Laakiin isma odhan muqcad baa tahay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaad iyo isdifaaciyo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan kari la ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fiisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale.
Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University. Kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhami shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin. Codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirka ee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga physicska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qiso aan in badan idinka warramo. Laba nebi oo midna dunida oo dhan loo fudaydiyey iyo waxa yaallayba. Nebi Sulaymaan Ilaahay ba wuxuu weydiistay maxay? Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Mulki intaa leeg baa Ilaahay siiyey, jin iyo insiba loo sakhiray, dabaylaha loo fudaydiyey, aqoon, dowladda intaa leeg islaamigaa buu maamulayo, xukumayey. Han wuu lahaa oo waa kaasi jin iyo insiba maamulayey. Ilaahay markuu sifaynayey wuxuu ku sifeeyey maxay? Nicma alcabdu innahu awaab. Ilaahay waxaa kaloo Qur-aanka uu ku sheegay nebi mansiladaa isna gaadhay, laakiin isna jiifa oo 18 sano jiifay oo laga wada tegey oo tamari ka dhammaatay oo dhulka jiifa, laakiin hankiisu uu yahay mid Rabbi ku xidhan oo aan dunidan iyo waxa fudo yaallo dhammaanay u muuqanin. Isna bisabrihi, hankiisii iyo hamadiisii waxay gaadhsiisay in Ilaahay uu ku sifeeyo isagana maxay? Nafsu tacbiir, nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay isagana ku tilmaamay. Waa Nebi Ayuub. Idan jidhku isagoo xidhxidhan oo uu qofku sariirta jiifo ayaa hadduu han sare leeyahay uu noqon karaa mid meel sare u gaadhsiiyo. Idan khuduu maa aataynaakum biquwa baa Ilaahay leeyahay. War diinkaanu idiin soo dejinnay han sare ku qaata, xoog ku qaata. Yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay muxuu leeyahy? Yaa ayuha almudathiru. Waxyigii ugu horreeyey rasuulnimo fara maxaa la yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir baa Ilaah yidhi. Kac baa la yidhi Nebi Maxamed, marka isduuduubayow marada iska rog baa la yidhi, oo Rabbigaa weynee, oo maradaada iyo naftaadaba daahirso, oo waxaad qabanayso ha tirsan, hays odhanin waxoogaa baad wallaahi samaysay, oo sabir wixii kaa hor yimaadee caqaba ah. Xaggee loo diray? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin litundira qawman maa undira aabaa'uhum min qabl. Ilaahiya uu gaadhsiiyey kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ay ka noqonayeen. Yani Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi isduuduubka ka kac, risaaladan baad xambaaraysaa. Xaggaad u xambaaraysaa? Lilcaalamiin, dunida dhammaanteed. Oo maxaa agtiisa Nebi Maxamed yaalla marka kan? Almucطiyaat asifriya waxay culammadu yidhaahdaan, culamaa alijtimaac. Lam yakun ladayhi laa maalun walaa casaakir walaa waxba toona, xoole ma haysan. Haddii lagu yidhaahdo dunidan oo dhan risaalo wax gaadhsii, qoladan project planningka samayna haddaynu idhaahno bal hadda projectkaa plan gareeya, maxayna odhanayaan? Imse basharaynu u baahannay dunida si aynu u weerarro, u qabanno, fikradda uga dhaadhicino? Dhaqaale intee leeg baynu u baahannay? Time intee leeg baynu u baahannahay? Skills intee leeg baynu u baahannahay? Bal xisaabi adigu project planka intaad halkaa u baxdo, xisaab iyo intuu u baahan yahay hanti, dhaqaale, dad, kathaafa sukaaniya, skills, aqoon, intuu u baahan yahay in dunida wax la gaadhsiiyo.
Nabi Maxamedna waa keli calayhi salaatu wasalaam. Hankaa xambaar baa la yidhi. Mashkilaadku markay ka hor yimaadaan, dagaalada qaarkood la jebiyey ama dhib loo geystay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclow." Soco, walaa tahinuu, ha hanjabina baa Ilaahay leeyahy. Wahniyo idinku dhicin, wahnigu waa hanjab. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, hana murugoonnina baa Ilaahay leeyahy. Wixii idinku dhacay nayay murugo idinku reebin. Mustaqbalku ha idiin muuqdo, xaggan dambe dib ha weegin. Wixii dhibku soo gaadhay iyo gaala waxay ku yeesheen waxba ha eegin baa Ilaahay leeyahay, ka murugoon, horow soco. Wa antum laclawna in maxay? In kuntum mu'miniin. Idinkaa koreeya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, haddaa mu'minka dhabtaa tihiin, haddaa quwatu samaa ku xidhan tihiin, haddaa Rabbigiin ku xidhan tihiin. Ilaahay haddaad ku xidhan tahay, idinkaa koraynaya, socda. Waxaan leenahay, hanku markuu jiro qofku meel durugsan buu gaadhi karaa. Abubakr Sidiiq, Nabi Maxamed baa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Abubakr Sidiiq bay muslimiintu doorteen, laakiin wuxuu la kulmay mushkilad. Carabtu beriguu nebigu dhiman doono ka hor wufuud bay ugu imanayeen. De waxaa la arkay dowlad xoogaysatay oo socoto oo kartay. Dabeetana waa la iswada dhiibay, koox koox baa loogu yimi. Laakiin markii la arkay nebigii oo dhintay, koox koox baaba loo noqday. Magaalooyinkii muslimiinta waxay yidhahdaan saddex magaalo ama afar magaalo waxaan dhammayn baa diintaba ku soo hadhay: Makiya, Madiine iyo Daa'if, iyo culamaai taariikh magaalo yaroo kale ay qaarkood sheegaan. Inahaasaa wax magaalaha ku soo hadhay. Dadkii dib bay u ridoobeen. Abubakr Sidiiq wuxuu yidhi, hankiisu wuxuu ahaa dabar Nabi Maxamed la siin jiray haddii la diido dagaal baan ka xigaa buu leeyahy. Dabarka soo ma taqaaniin? Neefka xoolaha waxaan lagu xidho ama canaaq, waxar Nebi Maxamed loo dhiibi jiray calayhi salaatu wasalaam haddii la diido, hankiisu halka wuxuu haystaana waa maxay? Waxaa ku soo hadhay intii muhaajiriinta iyo ansaarta ee rasmiga ahayd. Dowladda intii kale hareerahay ka sii baxaysaa. Qoloba waxbay ku cudur daaratay. Qolo tiri xoolaa bixin mayno, zakada bixin mayno. Qolo riddaba iyagoo iclaansatay. Qaarba waxbay iclaansatay. Qaar iska reer baadiyo baadiyahooda iskaga noqday. Qaarba meel bay ka baxeen. Waxay isku dayeen saxaabadu inay warwareejiyaan. Ma jirta buu yidhi, dabar haddii lay diido dagaal baan ka xigaa. 2 sano gudahood ayuu dowladdii dhammayd dib u soo celiyey, bale labadii dowladood ee dunida ugu xoog badnaa weerarka ku bilaabay. 2 sano iyo dhowr bilood buu ahaa Abubakr Sidiiq imaam almuslimiin, laakiin hankiisu wuxuu gaadhsiisanaa wixii Nebi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam isagoo nool inaanay nuqsaamin. Intuu Abubakar nool yahay, ayunqasu diinu wa ana xayu buu taagnaa. War ma diintaa soo yaraanaysa anoo anugu nool buu leeyahy, anoo nolol igu jirto miyay suurtagal tahay inay diintu soo faydanto, soo xaydanto oo hareeraha ka soo durugta? Macquul maaha buu leeyahy. Dabeetana hankiisii Ilaahay waa u rumeeyey. Ciidan aan aad u badnayn buu wixiiba dib ugu soo celiyey. Bale ciidankaasi ayuu bilaabay inuu Shaam furashadeedii iyo Ciraaq iyo Beershiya furashadeedii uu bilaabo. Dabeetana Cumar baa ka dambeeyey oo gaadhsiiyey meelaan dadba gaadhin. Ayuha alaxiba, ma aha waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan waar Nebi Maxamed dee Ilaahay baa la socday oo taageeraya, yaa adiga ku taageeraya? Iska wax waliba ka suurtagal baa tahay. Nebi Maxamed rabbigii buu taageere ka haystaye, ama Abubakar iyo Cumar iyo kuwan awliya Ilaahay bay ahaayeen oo rabbigood ku tiirsane. Dee malaa sida kale wax ku fahamtaane. Hadda gaale han lema tilmaama hankooda caddaystay oo waxay rabeen gaadhay, kuwaana yaa taageerayey? Yani waa gaalo, maa cindahum shay. Yani Mao Tse-tung soo maydan maqal? Mao Tse-tung Jainuu bilaabay. Jaina ma dad isku nooca? Waa 55 cirqi oo kala nooca, intaasoo afoo kala nooca ku hadla. Waa waddan la gumaystay. 400 milyan buu wakhtiga ahaabaa la yidhaahdaa tiradiisu, meelahaasuu marayay. 400 milyan Opium Warkii baa hore loogu qaado. 100 milyan oo ka midaba drop outa ayaa ah maxay? Afyun addicted. 100 milyan oo waddanka ku nool ayaa afyuunka caba oo derbiyada jiifa. Waa rubuc waddanka oo dhan. Waa waddan beeraley aan waxba technology oolin. Mao Tse-tung wuxuu u guntaday waddanka caynkaasiyo inuu ka saaro oo uu dib u kiciyo.
Isku dayuu sameeyey, kuwii hore oo dhamme kawaaris bay noqdeen. Isku dayada qaarkood waddankuu mariyey. Waxay yidhahdaan isku daygii afraad jiilashii isaga ka dambeeyey sii wadeen baa hadda guushan gaadheen. Anyhow, from 1949 ilaa hadda, yani laanlaantan aynu sheeganayno 11 sano inaga daaweynta, China maanta dunida meel kastoo ka mid ah productkiisaa yaalla. Waa waddanka labaad ee dunida u dhaqaalo badan, waa waddankaasi kumaanku milyan taagan, waa waddankaa dunida laga haybaysanayo, waa waddanka nuclear powerka, waa waddanka technologyga, waa waddanka gantaalaha cirka diraya, waa waddanka astronomerska ragga cirka u diraya. Dee gantaale bini aadam waa kii bilaabay inuu diro Russia iyo dee awal Russia iyo Maraykan qura bini aadam cirka u diray. China saddexeeyo isna bini aadam cirka u diray. Halkaasay marayaan. China intaa leeg wuxuu ka soo bilaabay from zero ground, meelaan waxba ka jirin. Waddan haddaynu inagu leenahay qaadka ina halaagay, war 100 milyan oo drop outaa joogay oo afyuun cabaya. Qaadka waxbaaba miyirka ku hadhaye, aan miyirka waxba reebaynin, waxbaaba ka soo hadhaya kanaan waxba ka soo reebayn. Laakiin han buu lahaa, bini aadam hanle buu ahaa. Indiyadan kunka milyan ee haddana gaajoonaysa caynkana maanta waxay ka mid tahay dhaqaale 20-ka sane, 30-ka sane soo socda dunida waxaa la filayaa maxay xagga u dambaysa inay gaadho. Singapore eeg. Singapore waa dowlad aad u yar. Singapore waa tuulo, dowlad maaha, waa tuulo. Waa 24 kilomitr baan u malaynaya square meelaha. Yani waxaa laga yaabaa fadhiga Hargeysa inay ka weyntay Singapore. Haddana tuulada yara intaa leeg 2000 oo baa ku yaallaan rajaynaya, haddaanay daakiradu i qaldeen, 2000 oo institute oo farsamo laga bartaa ku yaalla. Shirikaadka reer galbeedka, Ingiriiska qura 600 oo shirkadood kaga taalla. Waa madaxweynahooda yari, ra'iisul wasaarahoodu ma ninka labaad ee dunida ugu lacag badan ee mushaar qaata ah. Waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha dunida tirada badan le nus buu ka lacag badan yihi ra'iisul wasaarahoodu. Waddankan yar ciddii samaynaysayna wuxuu lahaa markuu bilaabayey, dhul sabkhaa baa layga tegey buu leeyahay, dhul meel yaroo biyo fadhiisina. Soomada ogid ciidda dhulka lagu dhiso, dhulkoodu ciid male, sooma ogid? Bal adigu waddan qiyaas aan ciidda dhulka lagu daaraa lagu dhistana lahayn ee dabadda ka soo dhoofsada. Ciidda daaraa lagu dhista cabaarad baa looga soo qaadaa. Maxay? Malaysia siisa. Biyaa lacabana Malaysia siisa. Yacni muqawamaat alxayaat ma yaaliin. Haddana Singapura maanta waxay ka mid tahay maxay? Dunida dhaqaalaheedu tegay oo horumaray, technologygeedu tegay bay ka mid tahay. Hal oday oo maalin dhaweyd dhintay ayaa u kacay oo xadkaasi soo gaadhsiiyey. Kuriya Aljunuubiya eeg, ma Ilaahay bay rumaysantay? Waxba ma rumaysnaa. Jabaan eeg. Jabaan 150 sano ka hor waxay ka mid ahayd feudal systemkii, beereley, waxba haysanin. Bal aan qiso idiin soo naqliyo oo Sihero nin la yidhaahdo, Doctor Tawfiiq Alwaaci ayaa xikaayada soo naqliya, inkastoo nadka aan baadho aanan hore u helin magaca kan, laakiin waa nin say sheegayaan Samura familyga. Samura familygu waa middle classka qabaa'ilka ka mid ah ee Jaban. Waa qabaa'ilkii xaashiyada boqortooyada ku dhowaan jirtay, ciidamada ahaan jiray. Jabaan ilaa 150 sannadood buu cilaaqaad la lahaa waddankan Jarmalka la yidhaahdo. Inta badanna saaxiibbay ahaayeen. In yaroo dagaalkii labaad buu xagga Ingiriiska Jabaanku yaro raaceen waxoogaa, dagaalkii koowaad baan leeyahay, waxoogaa dagaalka koowaad iyo agagaarkiisiiya ayay Jabaanisku xagga Ingiriiska mareen, laakiin inta kale Jarmalkay saaxiib ahaan jireen. Dagaalkii u dambeeyeyna la wada jebiyey. Waxay isku dayday Jabaan, arday bay diratay la rabo inay wax ku soo bartaan waddankaasi. Ninkan magacan le baa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa. Hamburg University buu tegey, waxbarashuu bilaabay. Waa group arday oo lasoo diray, waxaana loo soo diray aqoonta Germany in lasoo raro. Germanyna waa meelihii dee galbeedka hogaaminayey technologygiisa. Sideedaba technologygu meelaha ugu badan oo ku faafay dee waddanka Jarmal baa ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ardayga kani, markaan master qaatay oo auto mechanics buu dhigtaa, almekanika, markaan theoryadii iyo bookskii iyo wixii ayay macmalba na geyn waayeen buu yidhi.
Theory unbaa loo dhigaa, nadariyaad jaamacad iyo buug iyo drawing iyo waxunbaana lagu wadaa, buu yidhi. Meel farsamaba waan arki waaye. Anna waxa iga go'an, buu leeyahay, inaan waddankii horumariyo. Waddankana dee bugaa ku horumarin maayo, si aan yeelo waa inaan talo kala keenaa. Maalintii dambe ayaa waxaan arkay, buu yidhi, meel macrada oo injiinno muxarak, injiinno Talyaaniya lagu iibinayo, 2 horse power ah. Dabeetana injiin baan baabaayacayo, mushaharkaygii oo dhan buu la qiimo noqday, buu yidhi. Hal injiina baan mushaharkii siista. Xabaddii injiinka ahayd anigoo ku faraxsan oo qaadi kari lahaa ayaan gurigaygii la tegey, buu yidhi. Waxaan idhi, buu yidhi, kani waa model. Modelkaa haddaan ku guulaysto, waxa kalena waan ku guulaysan doonaa. Injiinkii buu miiska saartay. Halkan rafkaan kala soo daadegay, buu yidhi, wixii buug laygu akhriyi jiray iyo wixii sawiro injiin ka warramay iyo wixii oo dhan. Waxaan ku talagalay, buu yidhi, injiinkaasi inaan furfuro, bool kasta iyo bir kasta meel dhigo, bir kasta sawiro, sideeda u dhigo, kala wada daadiyo, kadibna aan dib isugu wada celin karo, dabeetana aan mar kale ka shaqaysiin karo. Si xirfadii ku jirto xabad walba u sawiray, mid walba meel u dhigay, waday. 3 maalmood bay igu qaadatay, buu yidhi, inaan kala wada furfuro oo dabeetana dib u xidhxidho oo dabeetana kiciyo. Injiinkii waxaan ku guulaystay, buu yidhi, inuu kaco. Aad baan u farxay, buu yidhi. Marka kaahinkii watay, yani dhaqanka iyo hiddaha iyo waxoodan in la ilaaliyo, inagu de intaynu diraa bay lumaane kuwan la diray. Ee waxay iyagu Jabaan ku dartay Kaahin xataa dhaqanka iyo diinta iyo waxaan u ilaaliyo la socda. Kaahinkii baan u yimi, buu yidhi. Waxaan idhi, buu yidhi, maanta waa soo guulaystay, maxaad samayso? Waxaan idhi, buu yidhi, waxaan soo furfuray hal injiina baan intaan midhmidh u kala tuuray oo meelahaa dhigay ayaan dib u farsameeyey, dabeetana dib baan u xidhay, waan ka shaqaysiiyey. Shaqa aad u fiican baad qabatay, buu yidhi, laakiin waan ku tijaabinayaa. Injiin mucatal oo kharibmay baan kuu keenayaa, buu yidhi, kaa haddaad ka shaqaysiiso markaasaynu wada hadlaynaa. Wuu baxay, buu yidhi, injiin kaluu ii keenay oo qarriban. Furfurkaas, buu yidhi, waxa xun soo saar oo dabeetana samee. Injiinkii baan sawiray, waa kala wada dhigdhigay, midba meel baan dhigay. Saddex birood oo cunmay oo dhibaata gaadhay baan ka soo dhex helay, buu yidhi. Saddexdii birood baan dube iyo mubaradka forgingka intaa tegay, birta mar la qaboojiyo marna la tumo, ayaan soo tuntay, buu yidhi. Saddex birood baan soo tuntay oo kuwii oo kale ah ayaan soo sameeyey, buu yidhi. Dabeetana dib baan u xidhxidhay, isna waan ka shaqaysiiyey. Tanna 10 cashay igu qaadatay, buu yidhi. Maalmaha uu shaqaynaya wuxuu leeyahay, hal mara baan wax cunaa, in yarna waan seexdaa, inta kalena bahalkuma dul fadhiyaa. 10 maalmood bay tanna igu qaadatay, buu yidhi, inaan dhammeeyo. Iyana waan dhammeeyey. Dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, waxaa la yidhi, buu yidhi, master degree baad qaadatay, waxaad gashaa doctora, professorkayga sii wad, buu yidhi. May, doctorkaa dooni maayo baan idhi, buu yidhi. Jabaan baa isugaysa. Jabaan si aan wax uga noqdo, injiinkan hadda gartay sida la isugu xidhxidhay, dee birtiisa waa inaan samayn karaa. Birtiisa saan u samayn karana waa inaan warshadaha birta dhalaaliyo tagaa. Kuwaana wax layskuma barayo, shaqaale ka noqo. Xamaal baan bilaabay, buu yidhi, ka shaqeeya warshadahan birta, warshadahan lagu dhalaaliyo ironka, aluminiumka, biraha warshadahan dhalaaliya ayuu xamaalnimo ka bilaabay, iyo inuu cumaalintan dhuxusha ku gurtayo waxaan inuu noqdo ka shaqeeyo. 8 sannadood buu waxaa waday oo uu baranayay sida birta loo dhalaaliyo, dhagaxa inta lasoo qodo sida loo kala dhalaalin karo ee bir loo. Kadib buu noqday, Nagasaki buu tegey. Boqorkaa maqlay ninkan iyo arrimuhu wado. 5,000 oo pound buu ii soo diray, buu yidhi, boqorkii Jabaan uu leeyahay, waxaad u baahantay qalaba soo siiso. Qalabkii warshad kaamila baan soo siistay, buu yidhi. Waxaan ku qaada baan waayey, mushaharkaygii baan haddana uga dhigay, buu yidhi, nooli. Dabeetana qalabkiisii buu la yimi Jabaan. Markaan imi baa la yidhi, buu yidhi, boqorkaa raba inuu ku soo dhoweeyo, ku yimaada. May, boqorka arki maayo, buu yidhi, anigoo aan qalab sidin, muxarakaat anigoo sida mooyaane, iima cuntanta weli in boqor soo dhoweeyo. Warshadiisii yarayd buu rakibtay, forgingkiisii iyo birihiisii buu dhalaaliyey, wixiisii buu waday. Muddo kadib, 9 sannadood markuu rafanayey, wakhti ku dhadhow say sheegayaan, ayuu wuxuu soo saaray injiinadii koowaad. Muddo markuu rafanayo maya, sagaal injiin buu soo saaray. Isagoo sagaal injiin wata buu boqorkiisii la kulmay.
Waxay dhahdaan waa gaalkani waa ninkii bilaabay ama raggii tiirarka u taagay industrialka maanta ay leedahay maxay Jabaan ay leedahay. Jabaan reer galbeed intay u yimaadeen ugama deeqa cilmiga loo wada reer miyigan atiin iyo beerahan ka kaalayo technologyga barta cidi kuma odhan, laakiin iyagaa u dhididay. Maxaan tan uga jeedaa? Qofka hanka leh waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaynu leenahay qofka hanku iyo himada sarraysa meelaan camalkaagu gaadhin bay xataa ku gaadhsiin kartaa aakhiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiska inoo tilmaamayay: man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ninka wanaag ku hamiya ee xataa aanay u suurtogelin inuu qabto, Ilaahay wuxuu u qoraa maxay? Xasana kaamila baa la yidhi. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allaha shahaadata bisidq ballagahu Allahu manaazila shuhadaa wain maata calaa firaashih. Ninka Ilaahay si dhaba u weydiista shahaada, inuu jihaatamo oo shahaado, hankiisu halkaasuu joogaa, ballagahu Allahu manaazila shuhadaa wain maata calaa firaashih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyaa manaasisha shuhadada, xataa ha ku geeriyoodana maxay furaashkiisa korkiisana ha ku geeriyoode. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayey: ina bilmadiinati larijaala maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum. Madiine rag baa joogay buu nebigu yidhi. Ghaswatu Tabuuk markii loo baxay ee la qabtay dagaalkaasi, waxay ahayd wakti samara xagaaya oo kulul, wakhtigan dee Sacuudigu 50-ka iyo wax gaadhaan. Dhanka kale marka loo eegana waa wakhtiga ugu barwaaqo badan dee Khaliijka oo wakhtiga timirtu u bislaato. Dagaalkaasi wixii uu nebigu kaxayn karayuu kaxeeyey. Saxaabaa u timi rabtay inay raacdo, laakiin wax la fuulo aan haysan, lamana lugayn karo, oo wakhtiga kan dee temperatureku muddo fogna waa la soconayay, temperaturekuna 50 degree buu marayaa, meel cidi lugayn karta ma jirta, qofku waa in wax saaraadaa, waa in wax laga koox saxaabada ka mid u waayey nebigu wuxuu saaro. Qur-aanku waa ka inoo tilmaamaya iyagoo ilmaynaya inay noqodeen xasanan, iyagoo ka murugaysan inay nebiga raaci kari waayeen. Hamigoodu wuxuu ahaa inay jihaatamaan, miinis kastoo ay samayn karayeenna way isku dayeen, bale waa u ooyeen calal aqal in la qaadana waxba waa ka suurtoobi weyde. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqday ee uu soo socduu saxaabadii la socotay, wuxuu ku yidhi: magaalada Madiina rag baa jooga aydan socod soconin ama dooxo waadi aydan ka tallaabin ilaa iyo way idinla socdeen. Xabasahum alcudur buu nebigu yidhi, aw xabasahum almarad fi bacdi riwaayaat. Yacni hamigoodu iyo niyaddooda xaggan gaadhsiisnayd. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dadka badh: maa min imri'in takunu lahu salaatun bilaylin fagalabahu calayha nawmun ilaa kutiba lahu ajru salaatih wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh. Nabigu wuxuu leeyahy ma jiro qof habeenkii laazimi jiray inuu salaatu leylkiisa tukado, aan marnaba ka seexan jirin, laakiin ay habeen hurdadu la tagtay oo ishu ka xoog badisay, kaa ajarkii waa loo qorayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hurdadiisuna sadaqa Ilaahay siiyey bay ku ahayd. Weliba waa dad han leh, han waxqabad leh, waa dad hiigsi leh, hiigsi waxqabad leh, waa dad hir u muuqdo oo socodka aan gabina socda. Laakiin mararka qaarkood ayay awooddu xakamaysaa. Xataa hadday awooddu xakamayso, cinda Allaahi ajarka waa leeyihin baa uu nebigu tilmaamaya. Hanku wuxuu tilmaamayaa bini aadamku dadka badh baa uu nebigu ku tilmaamaya hankiisu loolanka ku gala aakhiro. Ilaahay Qur-aankan wuxuu inoo tilmaamaya maxay? Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard aw ka cardi asamaawaat. Labada aayadood oo Qur-aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya inaynu dhaqtanno, baratanno. Bal baratankaa hadda eeg, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sabaqa dirhamun alfa dirhamin, mi'ata alfa dirhamin. Dirham ayaa 100,000 oo dirham ka dheereeyey buu nebigu leeyahy. Bal dirham 100,000 la beratamaya qiyaas, ama 1000 dirham. Waxaan filayaa xadiidku inuu 100,000 ahaa. Ayan kaan xadiidka idinkaa taxqiijin.
Laakiin waxaa meesha ka muuqata hal dirham oo kunan la baratamaya. Siduu ula baratami karaya? Wuxuu la baratamayaa hamadaa kala nooc ahayd. Midna xooluhu agtiisa way iska daadsanay, qiimo lama lahayn, intan unbuu qabtuuro meeshu ku tuuray. Ninna 2 dirham buu haystayoo labadiibuu mid nafta ka jaray. Oo muxuu uga jaray? Hamigiisa inuu xaqiijiyo meeshuu u socdo. Naftu may odhanin, waar lex jeclayso, labaa kaa dhacday meesha, tanna abaar baa ka taagan, gaajana waa loo dhintaaye, ha iska bixinin, adigu aad ku noolaatide. Ee wuxuu rabaa hadafkiisa iyo waxa uu u socdaa kala weyn gaajadan iyo warwarkan bini aadamku uu qabo. Saasi daraaddeed buu dirhamkiisa bixiyey. Idan dirhamkani wuxuu loolan kula jiraa kumaankum kale. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy reer Banu Israa'iil in badan baa la gumaystay, dabeetana way han yaraadeen. In badan baa la gumaystay, way han yaraadeen. War diinta xoog u qaato oo xoog ugu dhaqmo, dadaal ha idinka muuqdaan loogu taag waaye, ilaa buur la dul qabtoo la yidhi maxay? Khuduu maa aataynaakum biquwa. Ilaahay yidhi khuduu, qaata baa la yidhi, maa aataynaakum biquwa, wixii aanu idin siinay baa Ilaahay leeyahy xoog ku qaata. Wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Yani dadku markuu gumaysiga tirada badan le ku soo noolaado, muddo ku jiro gumaysi, wuu hanjabaa. Walidalik reer Banu Israa'iil hankoodu goormuu dib u kacay? Bayt ilmaqdis goormay qabsadeen? Kuwii hore waa tii loogu taag waayay, yidhahdeen annagu waa fadhfadhiyaynaaye, Muusow idhab anta warabuka faqaatila innahaa hunaa qaaciduun ba iyaga hankoodii noqday. Dabeetana 40 sana yatiihuuna fi lard, 40 sannadood oo wareeraa la geliyey. Waxay culammadu yidhahdaan 40-kaa waxaa madhay odayadii hanka yaraay oo dhan, da'dii gumaysiga ku soo kordhay ayaa ku madhay. Waxaa soo baxay jiil cusub oo ambiya tarbiyaysay, Nebi Muuse, Nebi Haaruun, Yuushac ibnu Nuun. Jiil cusub baa soo baxay oo han leh. Jiilka dambe ayuu hogaamiyey markaa Yuushac ibnu Nuun. Bacda 40 sana ayuu furtay Bayt ilmaqdis. Bal duulimaadka siduu ugu jiray buu arkay cadceeddoo ka dhacayso. Ilaahay buu baryay inuu cadceedda loo joojiyo. Xadiidku waa ka tilmaamaya saacad baa loo joojiyey cadceeddu, xadiidku sheegaya, si uu hankiisa si ay Bayt ilmaqdis iyo camaaliqadiisaba uga takhallusay uu u gaadho. Ilaahay saasi daraaddeed nabigiisi wuxuu ku leeyahay fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, u sabir siday u sabreen ululcazmiga rusushu. Waxaynu u baahannahay, ayuha alaxiba, darsigani waa dersi aad ugu wada ballaadhan. Nusuusta ku soo aroorta qura haddaan is idhaahdo akhri baa waqti qaadanaya. Laba qiso nebiga un idinka sheega calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo safara ayaa nin acraabiya ku soo baxay. Ninkii acraabigaabaa soo dhoweeyey, si fiican buu waa marti sooray. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday cidiyad ku yeelato wuu abaalgudi jiray. Ma jirta cid Nebi Maxamed wax tartay oo aanu isku dayin waxa ugu badan inuu taraa. Abaallaawa ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo yad ku leh, abaal ku leh, wuu abaalgudi jiray. Markuu arkay ninkan marti sooray buu wuxuu ku yidhi, ii ballan qaad inaad noo imanayso, noo kaalay buu ku yidhi, Madiina igaga daba kaalay oo ku abaalgudayaaye. Waa iska tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii markuu tegey ayuu Madiine kaga daba tegey. Madiine markuu yimi buu nebigu soo dhoweeyey. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi, sal, waxaad doonta i weydii, maanta wax i weydiiso. Ninkani waa nin reer miyiya. Hanka ninka baadiye joogaanaa inta badan dee inaha uu la nool yahay buu qofku la han yahay. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan rabaa hal aan fuulo oo weliba irmaan bay riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan, riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan iyo ceesaama aan maallo, xoogaa adhiyo irmaan iyo neef geelo aan fuulo. Dabeetana siiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisiisuu ku soo jeesto wuxuu yidhi, acajastum an takunuu mithla cajuuzi bani Israa'iil? Waryaadheen, war miyaa ka liidataan habartii reer Banu Israa'iil buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyo, habarta reer Banu Israa'iil maxay ahayd? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay islaan reer Banu Israa'iila Nebi Muuse markii uu hijrooday ee uu ka baxay Fircoon iyo meeshii uu maamulayey ee ay safarka ahaayeen ayay waddadii ka lumeen. Dabeetana way soo noqdaan, waddadii bay heli kari waayeen, lumistaa ku badatay. Dabeetana waxay idhaahdeen, Muuse istaag. Raggii la socdaa waxay idhaahdeen, ballan baa jira Nebi Yuusuf uu reer Banu Israa'iil ka qaaday oo aynan fulinin. Waxaynu la lulumaynaa waa ballankii Yuusuf baan u malaynaynaa. Waa maxay buu yidhi. Waxay dhahdeen, Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, reer Banu Israa'iilow, haddaa meeshaa ka baxdaan, maydkayga ha kaga tegina, iga qaada, xabaashayda qodoo iga qaada anigana. Markaa ballankaasuu naga qaaday bay yidhahdeen Nebi Yuusuf markuu geeriyoonayey. Marka waxaynu la lumaynaa baan filaynaa ballankii Yuusuf baynu khilaafnaye, Nebi Yuusuf aan raadino. Yaa garanaya baa la yidhi xabaashii Nebi Yuusuf? Waxaa la yidhi habar unbaa wax nooloo imika garanaya, hal islaanabaa hadhay, habartaasaa hadhay. Habarta igu yeedha buu yidhi. Habartii baa loo yeedhay. Habartii baa waxaa la yidhi, waxaan rabnaa inaad na tusto buu Muuse leeyahay meesha xabaashii Nebi Yuusuf. Waxay tidhi, xukumkayga ha lay siiyo. Oo waa maxay? Inaan jannada kugu raaco, jannada kula gala bay tidhi Nebi Muusow. Waa habar janno doonaysaa. Haddii aniga intaa haddaan layga rabo, aniguna waxaan rabaa maxay? Jannaan doonaya. Hankeedu halkaasuu taagan yihi. Dabeetana xadiidku wuxuu tilmaamayaa Muuse arrintu ku yaro weynaatay. Ilaahay baa u waxyooday Muuse, waxaa la yidhi xukumkeeda sii islaantaa, xukumkeeda sii. Waad leedahay baa la yidhi ballankaa laguu qaatay inaad Nebi Muuse jannada u raacdid ee tilmaam. Waxay tidhi nabadiyo. Waxay keentay meel mustanqaca, meel biyo fadhiisiyo qurun ah ayay keentay. Waxay tidhi, meesha tan biyaa ka dhura. Meeshii baa biyaa laga dhuray. Markii meeshii la engejiyey waxay tidhi, halkaa qodo. Dabeetana meeshii baa la qoday, waa laga soo saaray. Dabeetana safarkii bay bilaabeen, taabuutkii Nebi Yuusufna waa qaateen. Waddadii unbaa Ilaahay toobiye uga dhigay markaasiyo reer Banu Israa'iil sidii bay ku galbadeen oo Ilaahay ninkii Fircoon ahaa iyo kooxdiisii uu ku dhaafiyey oo uu soo gaadhi waayey. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii uu yidhi sal ee wuxuu hungurigiisu noqday neef geela iyo 30 adhi ee waxoogaa adhiyo uu maalo, ayuu wuxuu leeyahay, cajastum an takunuu mithla cajuusi bani Israa'iil. War ma reer Banu Israa'iil habartoodii miyaa ka liidataan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii saxaabigii yaraa ee Rabiica ibnu Kacb Alaslami xadiidkiisa inta badan maqasheen. Insha Allah waxaan axaadiis sheegay waktigoo gaaban baan usoo koobay. Insha Allah waa wada xasan iyo saxiix si ay culammadu soo naqliyaan. Rabiica ibnu Kacb Alaslami saxaabi yar buu ahaa, dhallinyaro ah, laakiin wax mahaysatada ka mid ah, ahlu sufaha. Sufadu waa masaajidkii nebiga xagga dambe berandu ku lahaa ay hadhsadaan saxaabada aan guri iyo waxba toona magaalada ku lahayn ee iska baahan ee halkoodaa seexdaan oo hadhsadaan. Ragga halkaa joogu ka mid ahaa, nin dhallinyaraana wuu ahaa. Wuxuu jeclaystay inuu nebiga u adeego. Dabeetana albaabka nebigu seexan jiray. Intuu kabaha nebiga soo diyaariyo iyo weysadiis iyo waxa intuu soo diyaariyo ayuu albaabka nebiga seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nebigu inuu gamay waxaan ku garan jiray markaan tasbiixda maqli waayo. Inta uu nebigu soo jeedo wardi unbaa bixi jiray buu leeyahay, subxaana ladiisaan maqli jiray. Nebigu inuu gamay wuxuunba calaamadii ahaan jirtay buu yidhi, marka aan maqli waayo tasbiixda ayaan garan jiray buu yidhi inuu nebigu gamay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu tooso ee is idhaahdo bax oo kaadi iyo xaajo tag, ayaan soo boodayo, waxaan la diyaarahay buu yidhi labadii kabood iyo weysadii. Labada kabood baan u dhigaa, weysadana waa u qaadaayo, waa raacaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa arkay wiilkan yar ee dadaalaya. Dabeetana waxaanu nebigu ciddii wax u samaysaa waa u abaalgudi jiray, abaallaawa marnaba ma ahayn. Maalintii dambu nebigu u yeedhay wiilkiiyo wuxuu ku yidhi, sal, war bal waxi weydiiso, maxaad doonaysaa buu ku yidhi, maxaan kuu qabtaa? Waatana aniga waad i caawisay, adna waxaan kuu qabto sheego. Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aan soo fakero, soo tashado. Wuu tashado, wuxuu yidhi, war Nabi Maxamed, maxaad weydiisataa? Deetana wuxuu yidhi, war adduunye haddaad weydiisato soo berri dhiman maysa, adduun muxuu tarayaa? Waa nin baahan oo masaajidka xaggiisa dambe hurdaa, waxba haysanin. Kaan waxba haysanin ayaa haddana adduun agtiisa wax yar ka yahay. Oo wuxuu leeyahy, war haddaad waxoogaa xoole adduun Nebi Maxamed weydiisato, adduun muxuu yahay? Soo berri laga tegi maayo. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, waan tashaday Ilaahay rasuulkiisiiyo. Haye, maxaad rabtaa?
Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan saaxiib kugula noqdo. Adduunka waa anigana waa ku arkaayo, waa kaag dhowahaye, jannadana inaan kaag dhowaado, yacni waa jannada dhulkeeda sare inaan ana tago." Riwaayaadka qaarkood nebigu wuxuu yidhi: "War yaa kugula soo teliyey? Tala nin yar ka weyn dee tani, tala nin yar ka weyn, yaa kula soo teliyey?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Cidna. Ee adduunkaan arko dee, adduunku markaan arkay inaanu wax naf la ahayn ayaan sidhi," buu yidhi, "Nabi Maxamed ha ka hadhin ee aakhiro jannada xagguu tago in Alla ku geeyo weydii." Aw gayra dalik buu nebigu haddana yidhi. Waar waxaan taa ahayn may weydiinaysaa? Jannada Ilaahay ba hayee, bal wax kaloo un waxuun may weydiisanaysaa? May buu yidhi, anugu intaasaan rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu ku yidhi: "Haddaba acinnii calaa kathrati sujuud, bal haddaba adna igula dadaal oo igu gargaar sujuud badni, salaadda inaad badiso, adna bal dadaal, annaan Ilaahay kuu baryo subxaana wa tacaala." Yacni hamigiisu halkaasuu joogaa. Idan asxaab alhami alcaali, gaal iyo muslimkuu yahayba, qofku hadduu hami sare leeyahay waxbuu xaqiijin karaa. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waxay ku kala gedisan yihiin mataalibta iyo ahdaafta dadku ay leeyihiin. Midna hadaf iyo matlab dunawiya buu leeyahay, midna kuwo kaluu leeyahay. Waxaan ku soo koobaya markaa alhami alcaali, sawaan kaan haddaynu waagii hore ka warrannay fii xifdi alqur'aan iyo barashadiisa, ama muxaadarada Iqra Waktub aan kaga warramaynay cilmiga iyo barashadiisa, ama wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun muxaadara aan ka gallay aan kaga warramaynay cibaadada iyo loolankeeda iyo say dadkii saxaabadii foqorada ahayd ahlu duhuurka ay ula loolamayeen iyo cibaadada. Ayi majaal ha noqdo, majaalaatu tanaafusku wuu tiro badan karaa, ama majaal cilmiya ha noqdo, majaal cibaada ah ha noqdo, majaal wax soo saara ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, majaal jihaadiya sida saxaabada lagaga warramayo. Majaalaadku waa tiro badan yihin. Walidalik ayaa axad alculamaai almucaasiriin, maxaa la yidhahdaa, Dr. Xuseen Alcafani, kitaabkiisan la yidhahdo Salaax ilumma fi culuwi lhimma, waa 15 volume, 15 mujalladood buu ka qoray Silaaxu lumma fi culuwi lhumma fi culuwi lhimma. Kuwa rasaa'il ka koobanina waa jiraan. Moxamed Ismaaciil Almaqdam Culuw lhimma rasaalo la yidhahdu leeyahy, Maxamed Muuse Shariif Culuw lhimma, Ibrahim Xamdaan Culuw lhimma aw alhimma alcaaliya. Yani kutub tiro badan ba hadda laga qoray, laakiin waxa kitaab laga qoray culamada psychologiga iyo tarbiyada iyo nafsiga, kuwaana iyaga baabkoodaba daa. Isku soo duuduuba, waxaynu leenahay bini aadamku inuu han yeeshaa buu u baahan yahay. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Laakiin labadaa hadduu midi qaldamo, hadafku hadduu qaldan yahay ama hanku uu qaldan yahay, labada goorba waad lumaysa, labada goorba waad lumaysa. Waxaynu u baahan nahay sawaan fi alcibaada aw fi altijaara aw fi aljihaad aw fi alcilmi aw fi taghyiiri lumma, ummaddan iyo saa dib u soo noolayso. Dadkan taariikhdu ay xusto oo dhan ee la yidhaahdo ummad bay u halgameen ama ummad bay soo nooleeyeen ama bacthi bay sameeyeen, dib noolayn bay sameeyeen, revolution bay ummad ku sameeyeen, waa dad han lahaa un, waa dad han lahaa oo isku daya hankooda inay taxqiijiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, kow, inaynu noqonno kuwa cibaadadoodu ay noqoto mustamira, Ilaahay inuu inaga yeelo. Aqoontoodu kuwa ay anfac yeelatay in Alla inaga dhigo subxaana wa tacaala. Hankoodu kuwa uu sarreeyo oo diinkooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo ummadooda iyo islaamkoodaba wax tara in Alla subxaana wa tacaala inaga yeelo. Humuumteenna in Ilaahay inoo xaqiijiyo san ee aakhir iyo adduunba leh. Sala Allahuma cala nabiyi Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.